Kale saaxiibayaal, waxaan maanta rabaa inaan halkan idinku tusiyo sidii Topstep, maxaa irahdaa, companyga Topstep oo lagu trade gareeyo futureska iyo gold iyo dhammaan iyo pairska oo dhan, inaan sidii account looga iibsado. Hadda waxaan arkayna, waxaan joognaa pagekii 50K, 100K ama 150K. 50K markaa rabtid inaad iibsatid waa laba qaybood. Markaa rabtid standard waxaa waaye waxaa bixinaysaa $49. Kabacdi waxaa bixinaysaa markii aad 3000 oo profit aad gaartid, waxaad ii sheegay, maxaa irahdaye, aad bixinaysaa lacag, ii sheegay, maxaa irahdaye, $49 si aad u heshid Funded Account Express. Marka waa 5 days, waa five position waaye. Adiga 2 maalin waa ku baasi kartaa. Waxaa laga rabaa 3000 maalintii, 1500 kama kormari kartid, maxaa irahdaye, inaad samaysid profit. 1500 lagu ogolaya waa 50% profitka aad sameynaysid, 50 halfkiisa lagu ogolyahay. Marka taas marka 2 maalin waa ku baas gareyn kartaa hadda aad trader fiican aad tahay oo suuqa garanaysid. Haddii aad markaas, maxaa irahdaye, aad tartiibsanaysid ayadan oo kale, laakiin maalintii waxaad samayn kartaa 150, 1500 si aad maaragtay shayga waad u baastid 2 maalin. Hadaa rabtidna waad iska helaysa. Marka maximum losska waxa waaye 2000 waaye. 2000 maximum loss waa labadaas kun. Labada kun marka waxaa laga rabaa inaad 2000 aadan dhaafin. Haddii labadaas kun aad dhaaftid, akoonkuu kaa xirmaya. Markaas waxay noqonaysaa inaad reset soo samaysid oo lacagtii 49kii aad bixin dib u bixisid. 100,000 marka aad rabtid account waxaa waaye $99 aad bixinaysaa. 99 markaa bixisid, marka profitkiisa waxaa waaye, targetkiisa 6000 waaye. Isagana sidoo kale 3000 maalinta waad samayn kartaa haddaad rabtid. Marka si aad 2 maalin ugu baasid, haddii markaas ay noqoto 10 maximum position, 10 ayaa furi kartaa. Maxaa waxaa kale maximum losskiisa kan 100-ka waxaa waaye 3000 waaye. Isagana sidiisi lamid ayaa marka aad baasid waxaad bixinaysaa 149. 150gaas sidoo kale 140, 149 aad bixinaysaa, 9000 waaye profitkiisa. Haddaad doontid 4500, 4500, 4100 ayaa per day aad samayn karta, per day aad samayn kartaa si aad 2 maalin ugu baasid. 15 position aad furi kartaa. Maximum losskiisa wuxuu ahaa isaga 4500. Sidaas lamid ah marka 149 aa u bixinaysa marka aad ku baasid. Okay, marka aragtid inaad 50K iibsatid, marka kan marka waa ka midkan kale. Marka waxaa no active fee la yidhaha. Active fee malaha. 149kii aan soo sheegnay aad bixinaysa account walba inaad maaragtay sheeg ku active garaysid markii aad baastid si aad ugu gudubtid, maxaa yidhahdaa, si aad ugu gudubtid Funded Account Express. Waxaad bixin kan asaga waxaa waaye maxuma bixinaysa, waa fee malaha, no activation fee, activation fee ma lahan. Sidaas lamida marka aad 50 gadanaysid, marka feegiisa waxaa waaye isaga 109, 109 aad bixinaysaa. 109kaas marka sida inta kale waa isla mid, laakiin activation fee uusan lahayn. Keliya wuxuu kala duwan lacagta oo marka hore feega ay bixinaysid, lacagta aad bixinaysaa iraahda aad ku gadanaysid ayaa waxay noqonaysaa 109. Fee ma lahan, waa no fee, fee ma lahan isaga. Marka profitka waa isla mid, maxaa yidhahdaa, maximum losskana waa isla mid, feegiisana waa zero because waa isaga fee ma laha, waa free. Marka kanna waa sidoo kale, isagana 159 aad bixinaysaa, laakiin macnaha wuxuusan lahayn, ii sheegay, maxaa yidhahdaa, 100,000 ma lahan fee, isagana ma lahan. Inta kale waa iska 6000, 10 position ilaa 3000 oo maximum loss. Okay, kanna waxaa waa isagana sidoo kale waaye, laakiin 209 aad bixinaysaa. 150-ka ma lahan wax fee. Marka ii sheegay waa kaas asagana sidoo kaleeto. Marka hadda waxaan sameynaynaa, waxaan isku dayaynaa, waxaan gadanaynaa 50K kan oo noo gadmay account soo maarti waa noo gadmay. Sidaas lamida marka waxaan sameynaynaa, waxaan aadaynaa marka waxaan aadaynaa pagekii Topstep accountkiisa, waxaan aadaynaa meeshiisa.
Formka Tabistop waa kana. Tabistop marka waa kana. Accountka aan iibsana waa kan, right? Account iibsana waa kana, 50K. Marka waxaan sameynaynaa marka inaan ku trade gareyno rabnaa. Sidaas lamida marka aad rabtid marka inaad mar waliba aad account iibsatid, sidaas u iibsanaysaa. Hadda marka waxaan isku dayaynaa inaan trade gareyno, insha Allah. Waxaan bilaabeynaa inaan trade gareyno, insha Allah. One micro aan fureynaa. Mar walba aad marka aragtid inaad trade gareysid, waa inaad mar waliba isku daydaa inaad risk managementkaaga aad ku dadaashid. Hadda suuqaani downside soo aaday, si fiican ayuu sell usoo galay inta aan maqnayn, aan ku maqnaynay sheegay account iibsanaynay. Marka waa kana hadda one hourkiisa waa kana. Rejection halka inuu ka sameeyo ayay u badan tahay. Marka uu rejection sameeyo, waxaa dhici karta inuu bada alaaba inuu candle na siiyo confirmation. Haddii uu maaragtay soo jabsadana, isaga laftirkiisa wuxuuna siinayaa markaas waxa la yiraahdo isagana confirmation, because haddii confirmation la-aan mar waliba suuqa lama geli karo, oo waxaa u baahannaha confirmation inaan helno. Marka saaxiibayaal, wixii kaloo kusoo kordha dib aan idinkaga soo sheegi doonaa, because aad marka wax badan ula socotaan. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe saari doontaan, wax walbana maaragtay sheega aad halkan kala socon doontaan. Waxaa hoos soo dhigay Telegram, Telegramkaas follow garee. Mar walibana sheeg waxaan soo gelinaa insha Allah casharada hadba istiraatiijiyada cusub iyo sidii maaragtay accountkan heerka uu ila maro, insha Allah. Waa idin la socodsiin doonaa, insha Allah tacaala. Salaam.